Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sal alla alay slam, wabacd. Waxaan kusoo jirnay kitaab uljihaad. Xadiiska Cabdullahi bni Cumar aa noo dambeeyey. Wa canhu ana rasuula allah sal ly salama kaana yunafilu bacda man yabcahu min asaraaya lianfusihim khaasa siwaa qasmi caamati aljeysh. Kaana wuxuu ahaa nebigu yunafilu mid ziyaado u siiya bacda man yabcahu min asaraaya, sahmada uu diraya qaar ka mida, lianfusihim nafasadooda wuxuu siin jiray khaasatan gaar ahaan, siwaa qasmi caamati aljeysh, wax aan ahayn ciidanka wixii la siinaya ayaa la siinaya dadkan sariyada ah ama sahanka ah oo dhiirigelin iyo laga wado. Waana soo marnay Cabdullaahi bni Cumar xadiiskiisii oo uu dhahayay waxay gaartay wabalaqat suhmaanuna 12 baciiran wa nafalanaa baciiran baciiran. Markay ciidanka 12 wada qaateen, ayaga xabad dheeraada loogu daro ah dhiirigelin. Kaana wuxuu nebigu yunafilu mid ziyaado u siiya bacda man yabcahu min asaraayaa, sahmada u diraya qaar ka mida, lianfusihim khaasa, nafsadooda gaar ahaan saraayadaas, siwaa qasmi caamati aljeysh, ciidanka weyn qaybtooda waxaan ahayn. Marka nabiga alay isalatu salaam wuxuu u banneeyey ninka imaamka ah ama qaa'idka ah inuu dadka dagaalamaya siiyo wax ka dheeraad ah sahmigoodii jihaadka, iyadoo lagu tarkiibinayo jihaadka, dagaalkana lagu boorinayo. Marka imaamka inuu madkhal ku leeyahay masaalixda ku tacalluqda maalka asal ahaan iyo qadar ahaanba, sida maslaxada hadba keenayso. Inay bannaan tahay dadkii dagaalamaya qaarkood in dheeraad la siiyo haddii maslaxo ay timaado meesha. Wa can Abi Muusa Alashcariyi Cabdullaahi bnu Qays. Abi Muusa Alashcari, Abi Muusana waa kuniyo, Ashcarina waa qabiiladiisii, magaciisa Cabdullaahi bnu Qays radia allaahu canhu can inabiyi sala allahu alayh waali wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man xamala calayna asilaax, qofkii hub noo soo qaata, falaysa minaa, naga mid maaha qofkaas. Haddaan muslimiinta nahay, qofkii hub noo soo qaata oo weerarna soo aada, laysa mina. Man xamala calayna silaax, hub qofkii noo soo qaada, falaysa mina, qofkaas naga mid ma ahan. Marka mowduuca xadiiska waa dagaalka muslimiinta lagu soo qaadayo inuusan bannaanayn iyo argagax in la geliyo. Nabigana wuxuu leeyahay qofkii annaga hub noo soo qaata naga mid ma aha qofkaas, oo dariiqadeennii iyo hadyigeennii qofkaas ma hayo. Muuminiintu waa walaalo oo qaarkood qaarka kale u xanuunsanayo, wixii ay ku farxaan ku farxayo, kelimadoodu waa mid, cadowgoodana maaragtay meel bay u soo jeedaan. Qofkii marka asagu ku soo baxa oo raba inuu maaragtay muslimiinta hub u soo qaato oo ushoodii uu dilaaciyo, qofkaas nebigu wuxuu yidhi cabsigelinta sameeyey waa qof aan naga mid ahayn. Marka dhiigga muslimiintu waa macsuum, in la daadiyo maalkooda, cirdigooda, intaba waa la diiday. Adiyad in loo geysto ama xataa la cabsi geliyana lama ogola. Oo nabiga calay isalatu salaam xataa wuxuu diiday seefta iyadoo galka ka baxsan in qofka loo dhiibo. Wuxuu amray nebigu gamuunka ama fallaarta afkeeda in la qabto, qof in lagu taago oo lagu ishaaro hubkaas, iyadoo laga baqayo shaydaanku inuu meeshaas ka tuuro gacantiisao qofkaa kale uu waxgaarsiiyo. Marka taxdiirkaas iyo digiddaas Ayaa yimid. Qofka hadduu bannaysto muslimiinta inuu la dagaalamana, kufri khaarij can ilmilow noqona. Laakiin salafku sidaas u dayn jireen axaadiistan waciidka ah, ayagoon waxba ka taaban sidaas u dayn jireen. Can Abi Muusa Alashcariyi radi allahu canhu, waa Cabdullahi bni Qayskii, qaala: su'ila rasuulu lah sal ly salam, rasuulka waxaa la su'aalay, can irajuli yuqaatilu shajaaca, nin u dagaalamaya geesinimo, waa geesi ha lagu yidhaahdo ayuu u dagaalamaya, liiclaa'i kalimat illaahi ma ahan. Wa yuqaatilu, mid kale wuxuu u dagaalamayaa, su'ila rasuulu llaahi can irajuli yuqaatilu xamiyatan, anafo iyo qabiilkiisii isagoo maaragtay u kululaaday, xamiyat aljaahiliya. Wa yuqaatilu riyaa'an, mid kale oo u dagaalamaya istusus yaa lagaa sheegay. Ayu dalika fii sabiili illaah? Intaas midkee jidka Ilaahay ah? Ila dadku intaas baa u dagaalamaan. Ninaa waa geesi ha lagu yidhaahdo, nin qabiilkiisa isagoo difaacaya oo kulaylkaas u hayo iyo casabiyada, mid maaragtay ha lagu arko, ha lagu sheeg sheego, mid wuxuu u dagaalamayaa maaragtay maal aada heshid, mid mansab aad heshid iyo garaado iyo garaasiyo, midba waxba u dagaalamaya. Su'ila rasul lah sal ly slam can irajuli yuqaatilu shajaacatan, waa geesi ha lagu yidhaahdo, wa yuqaatilu xamiyatan, nina anafo iyo santaag iyo qabiilkiisa uu difaacayo, wa yuqaatilu riyaa'an, mid kalena istusus. Ayu dalika fii sabiili illah? Intaas midkee jidka Ilaahay ah? Nabiga alay salatu salaam marka jawaabtii laga sugayey intii la su'aalay midna kuma leexan, qaacido guud ayuu bixi. Faqaala rasul lah sal ly slam, rasuulku wuxuu yidhi: man qaatala, qofka dagaalama, litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa, kelimada Alle iyo diinkiisu inay kor noqdaan, wa kalimata aladiina kafaruu sufla, dadka gaalada kelimadoodana inay hoos u dhacdo, fa huwa fii sabiili illah. Jawaabtu waa taas. Marka ma rabtaa midka maaragtay fii sabiilillaahi ah? Waa man qaatala, qofka dagaalamo, litakuuna kalimatullaahi hiya alculyaa, kelimada Allah inay sarrayso. Dhul uma dagaalamayo, mansab uma dagaalamayo, uma dagaalamayo geesinimo, xamiya, riyaa, midna xoola ah heshid, kelimada Ilaahay inay sarrayso, fa huwa fii sabiili illah. Inta kale marka badda ku shub, waxba kama jiraan inta kale. Marka mawduuca xadiiskana waa sidaas: man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa fa huwa fii sabiili illahi, halkaas ku saabsan yahi Nabiga alay salatu salaam. Marka dadkii waxay weydiinayaan dadka dagaalka waxa ku xambaara iyo asbaabaha keena way tiro badan yihiin. Mid la yidhaahdo waa geesi, mid la yidhaahdo maaragtay waa qoomkiisii iyo ama waddan iyo wuxuu raba ha ahaado, mid u dagaalamaya maaragtay aada heshid mansab ama maal ama riyaa. Nabigu jawaab gaaban oo jaamica ayuu ku jawaabo ah qofkii u dagaalamo Ilaahay kelimadiisa inay sarrayso oo diinkiisa u koreeyo, wax kale ujeeddo kale aan u dagaalamin, fii sabiil illahi kaas ah. Marka acmaashu waxay ka ratimaysaa niyada qofka, salaaxiisa iyo fasaadkiisa wuxuu ku xiran yahay niyada. Labadoodan dagaalka waa ku wada jiraan, laakiin nin walba niyo gaara, ninkaa maalka ay ku jirto iyo ninkan fii sabiilillaahi ah isku mid ma noqonayaan. Marka asalka acmaasha waxaa laga fiirinayaa fasaadkeeda iyo wanaaggeeda niyada. Ayadana inama alacmaalu binniyaat ayada ku wareegsanaysa. In ahlucilmiga wax la weydiiyo su-aashaasna ayadana waa mashruuc. Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dagaalada dadku ay dagaalamayaan intaa nebigu uu sheegay kama baxsano: mansab, maaragtay, riyaa, shajaaca. Dagaalka laakiin la ammaanay wuxuu yahay oo tixgelinta leh, ajarkana laga helayo, Man qaatala litakuuna kalimat llahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiili illah. Waa la iskaga digaya marka dagaalada ku saabsan xamiyada iyo akhlaaqda jaahiliga iyo istususka, waxaasoo dhan waxba lagama soo qaadin. Kitaab alcitqi waa kitaabka u dambeeyey, maadaama dagaal la galay oo muslim iyo gaalo loo dagaalamay, dad baa lagu qabanaya dagaalkaas. Dadkaas lagu qabtay dagaalka waxaa la yidhaahdaa ariqaa ama riqi, addoommaa laga dhigaya. Marka cidqigu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha u bannaan qofka markaas darajadaas iyo mansabka haysta, dadkaas uu gaalnimada ku qabtay, sida maslaxadu ay keenaysa inuu yeelo. Haddii muslimiin kale lagu soo furanayo, haddii madax furasho laga qaadanayo, haddii maaragtay layska haynayo, haddii la dilayo oo ninkan dhibkiisa iyo fasaadkiisa u badan yahay, had walba maslaxatulimaam bay ku xiran tahay. Sharciga marka cidqigu wuxuu yahay qofkan addoonnimadii in laga xoreeyo oo xorriyad la siiyo. Qur-aankana maaragtay meelo ayuu uga yimid, fataxriiru raqabatin mu'mina. Sunnada nebigana axaadiis fara badan baa ku timid fadiilo in laga helayo. Xadiis Abu Hureyra uu wariyo, Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, man actaqa raqabatan muslimatan actaqa allaahu bikulli cudwin minhu cudwan min annaar xataa farjahu bifarji. Qofkii xoreeya addoon muslima, Ilaahay wuxuu ka xoreynayaa naarta. Xubin ba xubin baa lagu aadinaya, gacantan midig midda midigtaa oo qofku xoreeyey, midda bidix midda bidix, lugtii iyo lugtii, madaxii iyo madaxii, ilaa marka dambe farji bifarji, xubin walba xubinba la qaabiliyo. Marka waa ajar weyn ayaa laga helaa. Muslimiintana waa ku ijmaaceen inuu saxiix yahay cidqiga oo qurbo Ilaahay loogu dhowaado oo ajar laga helayo. Arrintaas marka waxay u baahan tahay xoogaa yaroo baraarujin ah oo ku saabsan addoonnimada. Dadka islaamka necab islaamka waxay ka faafiyaan sidii jihaadka aan kelimad uga soo niri, riqigana waxay yidhaha islaamka wax gumaysta, islaamka wax addoonsada. Islaamka ka hor addoonsi waa jira, adduunka waa ku faafsanaay. Waxaa la isku addoonsan jiray asbaabo kala duwan, dagaalada markii la kala adkaado, dad layska dafo sidooda, dad tuugaahoo dadka maaragtay furta, xataa qaarkood carruurtooda iibi jireen. Dadka beeralayda ama fallaaxiinta waxay u arkeen inay ayaga ka hooseeyaan oo addoommo u yihiin. Marka waa xaqiri jireen, waa liidi jireen, acmaal liidata oo adag ayay ku khasbi jireen. Faraacinada reer Banu Israiil waa kii gumaystay oo Qur-aanku nooga warramay, yudabixuuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum. Oroba intaysan America maaragtay, markii ay America heleen, dadkii ay ka heleen calibaysteenka ahay waa addoonsadeen oo waa gumaysteen. Afrikaankan iyo Carabta in badan baa la gumaysta, waa ogtihiin xilliyadii xorriyadda lixdamaadkii iyo wixii ku agdhowaayey, dad badana maaragtay xoreyn magaca, laakiin weli madaxiyaa laga haystaa, maskaxdii imaankii laga haystaa, khayraadkoodii waa laska daldalanayaa. Yani waa xadith walaa xaraj, qof kasta waa og yahay. Marka asbaabahaas iyadoo ay jiraan oo islaamkii ka horna wax la gumaysan jiray, haddeerna wax la gumaysto, islaamku hal shay buu ogolaaday in wax lagu addoonsado ama qofka addoon uu ku noqdo qofkan diiday Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u hoggaansamo oo muslimkii la dagaalamaya, rusushii Ilaahay uu soo dira la dagaalamaya, ducaaddii khayrka la dagaalamaya. Halkaas sabab ayaa la ogolaaday. Waa asri Gaalada wax laga qafaasho. Sababkaas kaliya maadaama la ogolaaday, haddana habkii wax lagu xoreyn lahaa Islaamku waa ciriiriyey dadkii maaragtay addoonsigii halkaas meel laga soo reebay. Haddana dadkii la qabtay sidii loo xoreyn lahaa ayaa Islaamku ka fakeray. Kafaaro badan waa ogtihiin oo qofka lagu laasimiyey waa inuu addoon xoreeya. Matalan dihaar buu galay, xaaskiisii wuxuu yidhi: "Anti calaya ka dahri ummii", hooyaday baa igala mid taha dhabarkeedii, waa xale, waa inuu xoreeyo. Qof buu dilay mu'mina, ayuu khata u dilay, kafaaro, taxriiru raqabatin mu'mina. Yani waxyaalo fara badan oo Islaamku u sameeyey in lagu xoreeyo. Islaamku wuxuu sameeyey ixsaan buu u sameeyey dadkaas gacanta ku jira in raashin iyo dhar fiican la siiyo, camalkana wuxuusan awoodin aan lagu kalifin. Waa walaalihii oo gacantiina ku hoos jira. Marka in aad wax dhiba aadan ku samaynina. Bini aadamka waxaa lagu karaameeyey adduun iyo aakhiro, waxay u laabanayaan taqwada Alle subxaanahu wa tacaala. Dadku waxay isdheer yihiin, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Dhammaan dadku waxay ka wada yimaadeen Xaawiya Aadam, hal asal bay ka yimaadeen. Qof qof ka fiican ma jiro insaaniyada. Qof walba aabbihii hooyaa dhalay, kan kalena sidoo kale, laakiin waxaa lagu kala sarreeyo waxay tahay Ilaahay cabsidiisa subxaana wa tacaala. Anaa laandhaare iyo anaa laangaaba iyo qolo reer dahaba iyo qolo maaragtay ma jirto, ayagu meel cidlaa ah. Islaamku marka wuxuu sameeyey habkii wax lagu xoreyn lahay addoonkan. Qofka hadduu maaragtay ka tamthiil uu ku sameeyo, sanka uu ka jaray, waxaa khasab waa inuu ku xoroobo. Qof waa bilaabay xoreyntii, addoon la wada leeyahay, intii kale wax le adigu haddaa haysata ka dhiib, haddii kale waxaa laga dhigayaa mukaatab, inta la qiimeeya le intaasuu yahay, inta kale ha soo shaqaysto. Siyaabo badanna marka ayaa xoreyntoodii xataa Islaamku u sameeyey in addoonnimadan la baabi'iyo. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sal alla alay salama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: man actaqa shirkan lahu fii cabdin, man actaqa, qofkii xoreeya, shirkan lahu fii cabdin, addoon uu dad shirka kula ahaay, fa kaana lahu maalun, oo maal leh, yabluqu gaaraya, hamana alcabdi, addoonka lacagtiisa. Addoonkan lacagtiisa marka la qiimeeyo, qofkan xoreynta bilaabay maal buu heli karaa, waa nin xoola haysta oo tanaad ah. Quwima calayhi qiimata cadlin, addoonkii waxaa lagu qiimeynayaa qiimo cadaalad ah oo aan sarrayn hooseyn. Fa acطaa shurakaa'ahu xisasahum, dadkii addoonka la wadaagay xisaskoodii iyo nasiibkooduu siinaya. Wa cataqa calayhi alcabdu, addoonkiina saas xor ku noqonay. Waa qofka hadduu xoolo haysto oo addoonnimadii asaga dhiggiisi uu bilaabay, mata labaa wada lahayd, labadii qof ayaa nuskiisii xoreeyey, nuska kale waxa leeyahay adigu haddaa xoolo haysatid dhiib. Wa ilaa qofka hadduusan xoolo haysan laakiin uu ku tabarucay qaybtiisii, faqad cataqa minhu maa cataqa, waxaa ka xoroobay intii ka xorooday. Intii kalena marka addoonnimo baaqi ku yahay, laakiin waxaa leeyahay soo shaqee oo adugu naftaada furo, mukaatabu noqonay. Man actaqa shirkan lahu fii cabdin, qofkii xoreeya addoon uu dad shirka kula yahay, fa kaana lahu maalun yabluqu hamana alcabdi, qofkaasna wuxuu haystaa maal gaaraya addoonka lacagtiisa. Quwima calayhi, addoonkii waa la qiimeynaya, qiimata cadlin, qiimo cadaalad ah. Fa acdaa shurakaa'ahu xisasahum, dadkii shirkada la ahaay nasiibyadooda uu siinayaa. Wa actaqa calayhi alcabdu, addoonkiina sidaasuu xor ku noqonayaa.
Wailaa hadduusan maal haysan, faqad cataqa minhu maa cataqa, intii ka xorowday ayaa xor ka noqotay. Marka sidaan sheegnay, shaarica wuxuu maaragtay milicsanayaa addoonkaa sidii lagu xoray lahay, dadkaa lagu dhiirigeliyey. Waxaa laga dhigay maaragtay kafaaraadka kuwa ugu wanaagsan oo ugu waaweyn, ixsaan qofkan uu sameeyey. Marka maadaama qofkan addoon uu dad la lahaay, laba qof ama saddex qof intuu ahaaba, hadduu isagu bilaabay waa inuu dhammaystira hadduu xoolo haysto. Haddii uusan haysanna intiisaa xor ah, inta kalena waxaa leeyahay soo shaqeeyo isfuro adug. Marka sharcigiis ugu dadaalayo xorriyadda maaragtay addoommada oo u sahlay sidii loo xoray lahaay, qofkiina lagu laasimiyey inuu addoonkan isdaba dhigo oo isaga bilaabay xorayntiisa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal ly slam qaala: man actaqa, qofka xoreeya, shiqsan min mamluuk, shiqsan waa nasiib ama qayb nin addoona uu ku leeyahay, fa calayhi khalaasuhu kulluhu fii maalihi, xoolihiisa isaga inuu dhammaystiro oo khalliso saa laga rabaa. Fain lam yakun lahu maalun, hadduusan maal lahayn qofka addoonnimada xoraynteeda bilaabay, quwima almamluuku, addoonkii lalahaay waa la qiimeynayaa qiimata cadlin, qiimo cadaalad ah. 100 lagu qiimeeyey maal qofkan 50 asagaa lahaay, waa bilaabay 50kii marka dhimanaay, uma istusciya alcabdu, addoonkii shaqaa laga dalbay, sicaaya waa shaqaa laga dalbayaa, hayra mashquuqin calayhi, iyadoon la dhibayn. Waxaa le soo shaqayso, xor baa tahay, ninkaasaa ku xoreeyey, laakiin intaasaa kugu hartay, raata iskaa soo bixi. Marka sidaasuu markaa dhow xor ku noqon doono. Xadiiska hore uu fasiray man actaqa shirkan lahu fii cabdin iyo shiqsan min mamluuk waa isku macnowa. Shiqsigu waa nasiib iyo qayb. Man actaqa, qofka xoreeya, shiqsan waa qayb ama nasiib, min mamluukin, addoon laleeyahay uu ku leeyahay, fa calayhi khalaasuhu kulluhu fii maalihi, korkiisa waxaa maalkiisa inuu ka xoreeyo addoonkii oo dhan. Fain lam yakun lahu maalun, hadduusan ninkaan xoolo lahayn, quwima almamluuku qiimata cadlin, addoonkii waa la qiimeynaya qiimo cadaalad ah. Uma istusciya alcabdu, addoonkii baa laga shaqo dalbaya hayra mashquuqin calayhi, iyadoon la dhibayn. Marka xadiiskan iyo kii hore way isfasirayaanoo addoonka markii la xoreeyo la bilaabo ninkaana dhammaystiraya hadduu haysto, haddii kalena waxaa le aduu soo shaqayso oo kasab iyo inuu isxoreeyo isagu ayaa lagu khasbayaa, laakiin wax ka tan badan ma lagu kalifayo. Marka xoreynta sharcigu aad buu u raadiyey. Baabu bayci lmudabbar, cidqiga qayb ka mida waayo. Mudabbarku waa qof dib laga xoreeyey. Qofkaas marka waxaa leedahay markaan dhintaa xorta, mudabbar dib ayaa laga xoreeyey. Bayci lmudabbar waa addoonkii dib laga xoreeyey oo waxaa lagu xiray xoreyntiisii qofkan mulkiga iskale inuu dhinto. Marka mudabbar waxaa loo leeyahay qofka noloshiisa ka dambeeya sayidkiisii. Can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala: dabbara rajulu min alansaari, nin ansaarta ka mida ayaa dib ka xoreeyay ghulaaman lahu, addoon uu lahaay ayuu wuxuu yidhi markaan dhinto ayaa xorta. Tadbiirku waa sidaas. Dabbara rajulun, yacni wuxuu ku xiray xorayntiisa markaan dhinto, waa tadbiir. Dabbara rajulun min alansaari ghulaaman lahu, addoon uu lahaay ayuu bacda mowtihi yidhaa xorta. Wa fii lafdin balaqa rasuul lah sal ly salama, rasuulka waxaa soo gaartay ana rajulan min asxaabihi, nin asxaabtiisa ka mida, Actaqa inuu xoreeyey ghulaaman lahu, addoon uu lahaa, can duburin, xagga dambe markuu dhinto kadib. Lam yakun lahu maalun gayruhu, xoolo kalena ma lahayn. Ninkan addoonkan waxaan ahayn oo raasmaala ma lahayn. Ila addoommadu shaqay qabanayeen, waxbay soo saarayeen. Lam yakun lahu maalun gayruhu, xoolo aan addoonkaas ahayn ma lahayn. Xorayntiina waxay ku xihan tahay dhimashadiisii. Intuusan marka gaarinba, fa baacahu, nabigaa iibiyey addoonkii, bihamaanimi'ati dirhamin, 800oo dirham ayuu nabigu ku gaday. Uma arsala hamanahu ilayhi, markaasuu lacagta u diro, yiri qabso addoonkaas, marka nin kala iskale, adiga dhimashadaada kuma xirnaad. Baacahu bihamaanimi'ati dirhamin ayuu ku gaday nebigu. Uma arsala hamanahu, lacagtiisi buu ilayhi, ninkii iska lahaa u diray. Marka baycu lmudabbar weeye mawduuca. Nin baa wuxuu ku xiray dhimashadiisa ayuu addoonkan ku xiray, markaan dhintaa xor tahay, xoolo kalena ma haysto. Nabiga alay isalatu salaam arrintii baa gaartay. Nebiga wuxuu ku tiriyey cidqigaas inuu xoogaa dayacaad ay ku jirto, ila maal kaleba ma haysta ninkaa, meel u dhaqaaqa ma leh. Intaama la gaarin dhimashadii ayuu nebigu addoonkii nin kale ka iibiyey. Markaasuu lacagtii u diray o yidhi waa kaasa, isku dabar adiga. Marka waxaa bannaan tadbiirkaas, addoonka dib baa xor ka tahay, way bannaan tahay oo waa ansaxaysaa. In la gadana waa bannaan tahay addoonkaas sidaa lagu xiray intaanba la gaarinba. Imaamkuna inuu fiiriyo masaalixda shacabkiisa, dadka asaga taxtigiisa iyo amarkiisa ku jira. Qofkii marka aan haysan ilaa addoonkan ma ogiye, sidaasoo kale inuu yeelo, maxaa yeele hadhow ma dadku tuugsanay, shaqadiisi waa tagtay. Kitaabkii Cumdat Alaxkaam halkaasuu noogu dhammaaday. Waxaan u ducaynaynaa musanifka kitaabka alifay iyo dadkii sharxay. Waxaan leenahay maaragtay cilmin yuntafacu Ilaahay idinkaga dhigo, waaba looga dhigay. 600 hijradu markay ahayd u dhintay Cabdilghani, ilaa maantana kitaabkii waa la akrinaya, adduunyada dhan waa la soo dhoweeyey. Marka waxay ka mid tahay cilmin yuntafacu bih, intaasoo ninaa sharaxday oo maaragtay iyaguna dadkii wax sii gaarsiiyey. Marka ardadana waxaan leenahay kitaabkii laga faa'iidaystay meesha yaan looga tegin, dad kale ha loo sii akhriyo. Cilmiga inuu gudbo ayuu nafci ku leeyahay. Haddii qoladii hore waxna soo gaarsiisay isaga waxna soo gaarsiin, meel cidlaan kusoo dhici laha. Nebiga alay salatu salaam saxaabadii baa wax ka qaaday, saxaabadii taabiciintii, taabiciintii, taabic taabiciin, sidaasay musalsal u ahayd, jiilba jiil ayuu u dhiibay. Marka in maaragtay dadka wax la gaarsiiyo, balliquu canii walow aaya, inaan la yasin, wax ma taqaanid iyo dhihin. Saxaabada nebiga qaar ka mid a 20 beri intay la joogaan ay qoomkoodii wax gaarsiin jireen, 20 beri keliya. Qofna waxaa laga yaaba dacwada inuu ku jiro 20 sano ama wax lamida. Marka bal hala gudbiyo kitaabkii, Allah nagu anfaco wixii aan ka faa'iidaysanay, wixii aan taqsiir iyo gaabin ka samaynay Allah naga cafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.